Waa kuma musharaxa ku horeeya natiijada tirinta codadka doorashada maamulka Somaliland? Wararka inaga soo gaaraya Somaliland ayaa sheegaya in weli ay socoto tirinta codadka doorashadii shalay ka dhacday deegaanada maamulkaasi, taas oo si weyn looga dhowr sugayo natiijadeeda. Doorashadani oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa codadkooda dhiibtay shacabka Somaliland oo soo dooranayo madaxweynaha cusub ee maamulkaasi. Saddexda xisbi siyaasadeed ee maamulka Somaliland ee kala ah Kulmiye, Wadani iyo UCID ayaa ku tartamaya doorashadani, waxaana u kala sharaxan musharaxiinta kale ah Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Faysal Cali Waraabe. Wararkii ugu dambeeyay ayaana sheegaya in natiijada hordhaca ee ilaa iyo hadda la helay uu ku horeeyo musharaxa xisbiga Wadani majaraha u haya ee Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro oo haysta in ka badan 60% codadka la dhiibtay, halka uu kaalinta labaad ku jiro madaxweynaha haatan talada haya ee Muuse Biixi Cabdi oo ka socda xisbiga Kulmiye. Sidoo kale urur siyaasadeedyada kala duwan ee kala ah Kaah iyo Horseed ayaa iyaguna natiijo wanaagsan ka helay codadkii la dhiibtay, waana laba urur oo ku cusub saaxadda siyaasadda maamulka Somaliland. Weli waxaa sii socota tirinta codadka, waxaana go'aanka ugu dambeeya ee natiijada doorashada laga sugayaa guddiga doorashada Somaliland oo haatan haya shaqo adag. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka maamulka Somaliland, Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in natiijada degmo iyo goob kasta oo codka laga dhiibtay ay ku soo bixi doonto 2 maalmood gudahooda. Guud ahaan isku geynta natiijooyinka kala duwan ee heer goobeed, heer degmo iyo heer gobol waxa ay qaadan doonaan 7 cisho, ayuu yidhi guddoomiye Muuse oo warbaahinta la hadlayay. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland waxa uu yahay maamulka keliya ee qabta doorasho qof iyo cod ah, isla markaana shacabka ku dhaqan deegaanada maamulkaasi ay doortaan hoggaankooda, taas oo maamulka Somaliland lagu bogaadiyey. Arrinta kala horeynta codadka tirintooda ee uu ka horeeya musharaxa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro ayaa waxa ay ka dhigan tahay in xisbiga Wadani ugu cadcad yahay in majaraha maamulka Somaliland uu qabto Cabdiraxmaan Ciro oo ballanqaadyo kala duwan sameeyey xilligii uu ku jiray ololaha doorashada, ayaana u muuqda mid natiijada hordhaca guulo waaweyn ka gaaray, iyadoo sidoo kale codadka qaar ay dhiman yihiin, tirintoodana ay weli socoto, islamarkaana wax walba ay isbedeli karaana. Laakiin wararka hordhaca ayaa sheegaya in Cabdiraxmaan Ciro uu noqon karo ninka ugu horeeya tirinta codadka, islamarkaana ku guuleysan kara doorashada, iyadoo Muuse Biixi Cabdi haatan aada looga sareeya dhanka iyo codadka ay kala heleen labada musharax ee kala hogaaminaya xisbiyada Kulmiye iyo sidoo kale Wadani.